Guurka aad sheegaysa maxay tahay? Guur waa guursan kartaa, nin asaagaagaa guursan kartaa, laakiin cunug yaroo waxba haysan, hooyo canjeero isii eh, maa lacagtaada dhan ku dhan, maa ani xadka igu geys lacagta hadday saas kaaga dadaadanayso.
Xaggee u socotaa maanta?
Xaaji, maanta waxaan rabaa inaan hooyaday soo fiiriyo.
Hooyada?
Mhm.
Hay, ma soo wada fiirino?
Maya, maya, adi iska joog, anaa baxayo, soo baraa.
Maya, waa caadi, waa soo bari kartaa. Haddii adigaa go'aansatana waa soo fiirin kartaa, dhib malaha. Hadda adaa go'aansaday, soo maa?
Maya, dhib male, aniga hadda go'aansaday, anaa soo fiirinayo. Horta baby, beriyahan si baad u ilgo-an tahay.
Maya, maya, maya.
Miyaad xanuunsatay?
Maya, farxadda aan kuu qabo weeye, ilgo maaha, adaa si kale iska farxad zaa'id aan kuu qabo.
Maasha Allah, maasha horta.
Ilmeela adoo.
Wallaahi.
Sanadkii qarnigii ma
La ilaahu ii barakee ninkee, ninkaan kale waa lagu duceystaa, waa lagu duceystaa. Maanta waxaan ku wadaa arrin lagu farxo. Horta ani hooyada waxay degan tahay xaafad aad u qurux badan oo ani aan u gaday saddex dabaqaa meesha. Marka waxaa la ii sheegay in ay beec yihiin. Marka waxaan siri mar amaad sadohda surprise ka dhigtaa hal flight. Hooyaan rabaa inaan u gurgo tukaal cumuum u gado.
Ana
Hooyaday maadi hooyadaa.
Hooyadayda?
Mhm.
Inaan falay u gado hooyaday gurigeedii culays kugu filan maaha, xusni kugu filan, Ilaahay xusnigiisa.
Kiray degantaa hadda, baby?
Caadi weeye, guriga maaha, guriga sida aan culays kugu filan.
Mideeda kale, maamada ma kala hadasha inay culayska badan iga qaado?
Hooyo waa la hadlay, hooyo waa la hadlay. Aniga ayada waa isqabanay, sidii waaweyn baa isku fahnay. Erey lagu iraahdo ma ahayn maxaa gabadheeda wax maanta.
Maya, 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 xashaa lilaahi, ma dhehaysid.
Ha, laakiin waa hooyo, afka jug isku siinay, waa isfahnay. Adigana qaadka badan jooji.
Aniga soo maho? Maya, hadda aniga Maamada muu tagay maya soo salaamaya?
Afka badan jooji. U tag, waqtiga yaree, waqtiga yaree. Waqtiga yaree.
Haye baby. Ay, waa daas.
Asbuucii wanis ama labadii asbuuc hal mar.
Fiiri baby, aniga waxaan rabaa Guriga.
Hooyo wax u gadayay miyaa tiri? Guriga hooyada, aniga hooyaday.
Adiga laftigaa gaari baan kuu dalbay.
Alxaaji, maxaa isku dhibaysaa adigana? Isdhibkaa kugu naca, waa isdhibaysaa, culays baad dusha iska saaraysaa adigana.
Maya, maya, dhib malaha, bismillah.
Culays baad dusha iska saaraysaa.
Gaari waxaan rabaa inaad saarif ku socotid, ma rabi inaan lugahaaga ay bus gaaraan. Mideeda labaadna, ciyaalada xunka oo meelaha joogan, xaaji, iska ilaali yaa xaaji.
Haye, bal waa iska yeelayaa. Iska hooyo maxaa tiri?
Naag maa shukaansta?
Waxbaa u gadayaa.
Naag maa shukaansta, xaaji?
Naaga inaan adiga ahayn mamalihiye.
Ilaahu ku dhaaf.
Indhahayga adiga unbay ku arkaan.
Indhahaaga aniga maa qof kale yaa arkin.
Ma waalantaa? Wax kale jiir bay leeyihiin.
Haa, waa runta. Haye gacaliye.
Maxaa tiri? Garaa u gadaya.
Haa xaaji, salaamu calaykum hooyo. Maxaa albaabka kuu balaqan hooyo macaani? Waardiyaashina meeye? Seetaa hooyo, xaaladaada? Saan kuugu xiisalay oon kuugu iloobale, maxay ka qabqabsiinay naagtan hooyo? Horta ayada maalin walbo war isii bal. Maxaa maqasho hooyo? Ee maxaa samey? Wecel maa dhashaa lagu dhaha gabadhaadi Faadmaa wecel dhashay maa maqashay? Maxaa wax maanta kuu keena hooyo macaan yaaqay? Oh, alla hooyadeya, hooyo nin yar miyaa markaas? Moo yaro 30 iyo something wuu gaaray. Mideeda labaad hooyo, aniga hilibkaan ay qaada maahane. Horta qof walba wuxuu leeyahay qof weyn baa tahay. Horta aniga Ilaahay amarkiis miyaa nafteyda raaxa ma rabto miyaa? Nolol ma rabi miyaa ani? Okay hooyo, ma waana xaq u lahayn aniga. Mideeda labaad, ninka hadduu yaryahay, danihiisa u yaryahay, aniga ima yar. Aniga just aniga isaga jooskiisa waa jooskayga waaye, waan iska helnay, aniga asaan isku qanacsan. Hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay iyo haddaa intaba weynaa, hooyo macaan.
Hooy, guurka meeshii aan ku ogaa maa laga soo raray? Guurka aad sheegaysa maxay tahay? Guur waa guursan kartaa, nin asaagaagaa guursan kartaa, laakiin cunug yaroo waxba haysan, hooyo canjeero isii eh, maa lacagtaada dhan ku dhan, maa ani xadka igu geys lacagta hadday saas kaaga dadaadanayso. Midda kale, ninka ku qabay oo cunuga hore kaa dhal, cunugiisa waa wuu ii yimid, cunugiisa farta ka saar.
May qabina, wuu ifuraan kaas. Midda waan ku ogaa, waan ku ogaaday kaasaa isku reertihiin. Marka ani hooyo ninkaas waan kala dhammaanay. Ninkaan ama shiida ha ii ahaado ama ha ii shaqeeyo, hooyo macaan, hadal aad mudantaa ma aha, laakiin anaa ninkaan ka helay maanta. Ninkii maanta waxaysan beri wuu helaya hooyo macaan. Waxaaba laga yaabaaba hooyo, roonaa rabbiyaa og inuu Cabshukri kan kuu dhaamo hooyo. Ma Cabshukri weligaa og salaamu calaykum soo dhahay? Ma ku soo dhihin hooyo macaan.
Naa Cabdishukri nin la guursan karo oo qalmo oo nin ahaan u qalmo waay, laakiin cunugan ama faqiiraada ama taajiraada waa cunug yar. Hooyadiisa ku yiri doontaa talo hadday ku aragto.
Alla see iigu faraxsan tahay hooyadiisaa kaaga dal mar alla markay aragto halka Sujuud hooyo, mishaariya kuu soo karnaa, macaanto dharkaa iska bedelaa hooyo.
Oo cadaa. Mashaariha ii soo karinina, cunuga xunkaa wejigiisa wejigeygana ha korkeeyo, haba ii keeninba bataatan ma rabo.
Adigii dhalaasaan idhahay marka yaab yaaqay wareerin aniga.
Wax la guursadaa badane.
Sawa, sawa, sawa.
Hadday cunug yar ii keeni lacagtay hay la'dahay, naga tag dheh.
Adduunba waxaa laga joogaa in oo walaalaha lagu heshado. Walaashay sharaf badanee hodaney, ay adiga waqtigaaba isku kaaya diida walaale, anagoo guriga isla joogno. Mideeda kale daratii igu dhacda waan kuu sheegay horta.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Maamada sidooda intuu tegay anigoo isdhahaayo isgiiji oo sodohda cadowka tiiri. Alla nin adduunyo joogo maxaa aragta kula dadka Afrika jooga walaysa aqoonin, romanticna aqoonin, sodoh la dhaweyna aqoonin. Gabadha waxay ugu tiri taqaanaa?
Maxay kugu tiri?
Wiilkayga waa sixirtaa baree cajuusada jilbaha ka kicila taan la qila ahay taas waay. Wallaahi billah, maxaa igu qosla horta walaale adiga?
Waxaa ku qoslaa adiga intaa baxday isqorqorkaaga, maama adi kula eg intaa u tagtay aana waa urixriixaysaa, haddana hadal wanaagsanaa ka sugay inaad tiraahdo. Adiga maanta wiilkaaga wiil waa dhashay soo maha? Hadduu kuu keeno kabaran naag adig kula eg oo ku dhahoy qoftaan waa xabadeyda ah aroose?
De waa jooskiisa.
Maya, adaa ku jirta situationke, waa is ognahaye, waa diidi lahayd mar horaa buri lahayd.
Hadda hodan adiga.
Ayaa maqashiin laheede walaalay. Hadda waxaas taa iga daysid waay aa isku bahdilay walaalay. Gabadhan quruxda badanaa tahay, qof adiga intaa gurigeeda aad waxaa u rixriix ayada maa ku tiri imo may ku wactay waa may araggaagaaba dhibaaye walaalay. Qofka araggaaga dhibaa waa laga qarya. Adaa hadda socola saas leh.
Maya, waa shaqada Istaagii badnaa waaye, haye.
iska joog. Igaarkaa kuu rixriixo oo qabaa.
May horta sheegay marka.
Ee maya, hadda taagnaan laadahay waa inuu kuu rixriixa, waxba ka faa'id, at least waxbaba kaa faa'iidaya, jaabkaagu ku nool yahay, adna hadda ku noolaa asiga.
Waa la isku quuri laaya, waxaa la yidhi.
Hadda fiir, aniga lafahan maraqa leh dabka saara, adaa ku saaray inaa cabtid oo nafaqo aa ka heshid, ilaa waa nafaqo ba'da beryaha.
Waay macaan, dad maan ku tangaazeyna aniga adiga walaashayaa tahay, uur hooyaa soo wada seexanay. Waxaa laba inaad tiraahid gabadhan waa gabar yar, adiga ila dhashaa niyadda iga dilaayo.
Aniga walaasha
Ninkan iska furaa waayahay hodanay walaalay.
Walaasha haddaa runta kuu sheegaa, mid facaagaa hele oo adiga iyo adi same aa isla tihiin, isku jir aad tihiin, aa isla boodi kartiin. Waayo qofaa kula aa la jaan qaadi karin, maxaa u daba socotaa?
Ma ninkan quruxda badanaa inta iska furaa naag u dhaafaa? Ilaa hadee naag kale ay abowa dhahaysaan ku yiri. Maxaa i fartaan ku dhaha hodan soo jeesa abaayo. Horta waxaa la yidhi samraasidkiis waa helaa.
Sax.
Duqda aniga waa sodohday, ama ha diido ama ha yeesho, horta wiilkeeda ila seexdo, hortaan war ku siiye sankaana looga duraayo.
Barya dadkaa ku dhihi wiilkeeda ila socod iska absaye.
Hadalka ma igu celinaya marka ma igu qoslay ani?
Bay runtaa ku sheegaya.
Horta wiilkeeda ila seexdo ama ha qasasho ama antan. Mideeda kale guryaar baan rabaa inaan u gado maanta ayada.
Yaa u gade?
Ayada iga aamusayso.
Yaa u gade?
Sodohday maxaa kuu dhac macna? Asna
Micnihii soo jooga lagaa waayey walaala, jooga kaala ahay. Dadkaa guri iyo wiilkaa already hadda waxaa maqlay process maalin hore inaa u gaday. Anoo walaasha xataa intaanoo soo sanaan ku dhahay abaayo wadanka iga kaxay, waa dhaqaaji weyday. Walaashaa wax ay kaa weyday shisheeyaha saas ugu gur. Markaa beri meel cadlaa soo istaagtidna waxay tirahdaa anoo walaashaa eh hadda waxaa rabtaa inaan ku wanaajiyo, anigii wanaag waa kaala ahay bedelkaaga.
Maya.
Laakiin orod ugad ugad, beri markaa banaanka cad soo istaagtidna hadda aniga igu soo ooy
Maya, ase waxaan u daba socdaa halka xabo ugu u dambeeya finaalka in laiga helaya allahu aclame inuu iga soo tuuro.
Kaaga soo dhacayaan.
Maba isliya xabadaa kugu harta hadeere.
Hoo, mid baan kuu sheegi rabaa. Horta baad maanta saaka go'aan baa soo gaaray. Brandna ku fikiraya. Ma garat? Waxba ha nixin. Aniga waxaan rabaa inaan baxo, aan magaaladayda Ilaahay iska galo oo waddamahaas kale aan qabtaan rabaa.
Ah, macnaha waxaa u xiista miya kuwii qurba joogga isla ahaydeen diyaas bari inaad ku noqoto? Hadda Soomaaliya aad baratay, dadkaa baan ku dhex keenay, adeeradaa baan ku baray, dhib bay kugu tahay Maxamed Amiin, sooma hooyo?
Waxaas wax ka darnaa jira hooyo. Hooyo, nin aniga dee ama iga sii dhalinyarta guriga u keentaa dhihi karta waa adeerka baro. Ilaa hadda hooyo waxaas waa qayaalan u arkaa hooyo, waxaas aad samaynaysidee.
Igu soo Khiyaana u arkaa.
Waa amsi qumanta, amsi qumanta. Qiyaali aan kuri qiyaali.
Maxaa khiyaaliya macnaha? Hooyada inay guursato miyaa khiyaaliya?
Hooyo, waxa guursanaysa maxaa ma aragtay? Aan markaa ii keenaysa waxaa malaynayaa dee nin kuu shaqeynaya, nin meelaas aad kasoo dhamaynaya guri keenaysid. Isma dheenid dee waaba adeerka.
Haddaa la ba'ay.
Waa maxaa loo baahan wax jiraan kuu sheegay.
Hooyo maxaa adigu maxaa kaa gala ninkaan wato? Ninkaan guursana maxaa shaqa kaaga dhigay?
Haddee hooyo dee adigu faraxsan kuma faraxsanahay hadee waxaas.
Dee farxadaydii farxadaada labay kala tahay, hooyo macaan, Wiilkaygiiow.
Soo maahan. Hadda taada fiirso, teeda fiir, ana magaaladan gal fasax dee maxaa hooyo ii haystaa dee wax kale aan ku qabto ma jirto. Maxaa hadda nin ilaahay kasta oo wax yarta kuu qabanayo joogabe.
Maya, hadda hooyo adiga qabowga ninka i qabo iyo dhalmada adiga aan ku dhala labay kala tahay, wiilkaygiiow.
Hooyo, aniga ma fiirsan karaan ku dhahay meel dee.
Ah, waa lagu soo diray, aabaha ku yidhi miya hooyadaa guriga kasoo dudumi? Uu ii yimid aabahaa soo adiga ku raadinaya, waana fahmi karaa afkaasaad ku hadlaysa. Afa adigu leeda maaha.
Mis aragteen? Asma is aragteen?
Afa adigu leeda maaha, saa ku yidhi hooyadaa.
Ma is arkin bani asaga ka warran, haddaad is aragteen ma is arkin bani asaga.
Aabbaha inuu naa guursado, noloshiisa wato, ana tayda uu burburiyo.
Ada Ada aabbaano wacaya mala sheekaysanaa ma waraysan weli ma aragtay?
Soo ma?
Noloshiisana wax igama gelinaya, anaa wax iga geliso mogid.
Waa run, waa wiil aabiis, laakiin isma mooga, hooyo macaano. Aniga hadduu ninka wax ku dhaha ii sheeg.
Hooyo, wax ii dhihi karaa ninkan waa nin aan haddaan gacan qaado waxaan ka baqayaa waa inaan.
Adeerka Ilaahay gacantaada ma saara, xasbuna Allah ma isaanta hooyadaa ninka dil rabtaa.
Hadda hooyo, mid baan kuu sheegayaa, waxaad waa baday ninka hadduu kuu qabo aduu ku qoosamaan. Hooyo, anna aan iska baxo magaalada, Ilaah aan galo, adna gurigaa iska joogada, iska farxsanow. Aan mar walba hooyada waan kusoo wacayaa, ma kala dheerin dee.
Haddaa iga tagto aniga yaa ii dad marka?
Hooyadan walaa noloshan kuma jiri kari.
Yaa ii dada haddaa adiga yaan ku fiirsanayay oo maanta haddaa jirado, haddii wax isoo gaaraan hooyada inta la aadaa waa waqti adaa wiilkaygii eh meel cid lama iga tegay marka ninaa guursata darsi ma hooyo iga tegay kornimadaa kusoo koriyay may Maxamedow.
Hooyo, Hooyo, midaan kuu sheegayaa hooyo, waxbaa oynine taaka hooyada qof la tashan waxba u sheegin baadanaad hoos naga soo gelisay qofka maxaa hooyo meel ku ogeyd anaga naga qarisay.
Aniga Afrika waxaa u imaaday inaan nolosheeda ku raaxaysto.
Hooyo, maxaa haddee?
Aniga in la abuuso ma imaanin.
Hooyo, tan raaxo ma ahan.
Wiilkayga oo meel baa iga abuusaysaa, aabbaha meel buu cadaadis iga haya, hooyaday waa aniga intee ii roon, makalkee ii roon, nolosheeda inteen geeyaa marka?
Oo
Guur dhan ma ka haajiraa idinka dartiin?
Hooyo, qofka guursiisa ma fiirsa marka guri anaga kuma dhihin guriska kuma dhihine, qofka guursiisa ma fiirsa.
Okay, marka oday masaajidka safka hore fadhiyaa raadsanaa, dhib male hooyo macaan, kana iska furaa oday 80 jiro masaajidka safka hore.
Maada hooyo ay ku farxsan tahay.
Farxadayda tiinaa ka daran, tiina wax walba burburaa Maxamed ee ha iga tegin hooyo macaane. Duca qabe.
Haye hooyo, Haye hooyo.
Ninkan la igu haystina iska fura maan weji kale ma.
Hay.
Adaan ku imid hooyo macaan.
Banaa.
Hooyo.
Sug bal hooyo macaane, sug bal horta shaydaan iska naar.
Saad ku barisa hooyo?
Waan fiican alxamdulilaahi, hurdo caadiyaba ma seexan. Meesha maxaa la dhahay aad sheegaysa adiika aad tiri waan kuu gadayaa, waan ku geynayaa, welwelkeeda ay ahaaya. Maxaa dhibaatadaasoo dhan iyo buuqaa ku geliya hooyo? Anin guri ii gadna kaama rabe kuma dhihin, gurina kaama rabe eh. Gabadhay, maad iska haysatid hantidaadooda wax iskaga qabsatid. Midda labaad, akoonada aad ku qoraysid wiilkayga ma daacad bay kaa tahay? Wadiga dhowr akoon ku qoray la sheegayay.
Hooyo macaan, horta aniga horta xumaan kama wada inaan ku dhaw gurigan kuu gadaa, maadaama aad guri keliya degan tahay, aad iska dad iska danyar tihiin, guri adiga aad leedahay ood ku alla sugato inaan ku gado maqalad baan ku leeyahay hooyo macaan.
Kaaba waan ku alla suganayo, Ilaahay markasta waan ku baryay ee waxaan maya degdega weli awlaad iskumaad dhan waa weli inanka yarna waa weli. Bal intaad si fiican iska fahmaysaan annaga oo hor cararkan hor cararaysid maad naga daysid ha gabadhay, hor carar kuma qurux badnee.
Awlaad haddaan u dhalo wiilkaaga iyo haddii aanan u dhalinbo labadaba wuu iqabaa hooyo macaan.
Horta ma dhalaysaa?
Aniga oo maxaa dhashay iga xayiray?
Maya nacam.
Ilaahay baa awlaadda bixiye.
Maya, Ilaahay baa awlaadda bixiy waa ogahay, laakiin marmarka qaarkooda ha kowdha hooy saas weeyaan.
Maya,
Waxaan ka wadaa micnihii hadda ma diyaar ba u tahay nacam inaad annaga ilmo noo dhasho baan ka wadaa.
Ilaahay hadduu isiiyo weliba aniga hal hal ma dhalna, laba labaan dhalnaa mataano.
Ma idinkaa laba laba dhala?
Ciddana familkeena labay dhalaan.
Ilaahu hadday tan xabad ku hadhay. Xabad hadday ku hadhay xaaraan bay
Mideed kale waxaa tiri wiilkayga maxaad hor carartaayo oo wax u siinaysaayo akoomada ugu qortay? Waa ninkayga, naagna ninkeeda wax walbay siisaa, nin iyo naagtiis waxba uma kala socno hooyo. Ani akoonkayga baaswarkiis waa inuu odagayga yaqaano, waa inaa adiga ku maamuusi karo hooyo macaan.
Xoolo naageed baa la dhihi jira waraabaa ka dayriye.
Hooyo macaan.
Wiilka waxaan ka cabsi qabaa anigu, wiilkan waxaan hooyo ka cabsi qabaa anigu gabadhaydoo kalaata dee horta laba isleeg baan nahay, laakiinse maanta gabadhaydii baad noqotay oo qushi bal anaa Ilaahay ku haraya, wiilkayga waa kusoo guursaday, ilaa aniga ma yarido walaale macaane.
Maani aad isku faco hooyo.
Maya dee berigii nacam imika dumarka daad horta lama weydiiyo. Hadda hadaad 30 sheegato ama 25 sheegato, shan baa go-an. Marka wax kuma weydiinay, may adag kama weydiinay gabadhaydaa tamee waa ogahay. Waxaan ka wada hooy dabeecadaadan tijaabinay, gabadh fiican baa ta qorxee gabadhayda.
Isla niyaddaa iga dilo hooyo. Markaan ku imaado niyaddaa iga dishaa.
Hooyo waa ku jecel se waxaan eegay dabeecadaadan tijaabinay, bal wiilkayga inaad u samri. Way xafuujisay, Ilaahayga qabo mar hal hayo hooyo bis haa hooy hooyo haa gabadh fiican baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay.
Hooyo macaan. Hooyo macaan. Berri nimankii warqadda ku keenay.
Marka qaarkood waan iska kaftamaaye oo waan iska tijaabaa, hay qaban hooyo macaan.
Iyo hooyo ma.
Haye, hooyo.
Nimanka gurigaa beri kuu soo diraya, warqaday kuu keenayaan.
Waraaqada ii keenaya?
Haa, adaana iskale adduunka intaad nooshahay. Haddaad dhimataba gurigaas waa lihi, milki waa cid kaa rabta ma jirto.
Haddaaban dhinta maxaan lahaa? Ha, haye, anaa iskale hooya.
Dhaxalankee maaha kaas.
Maya, orod haye. Markaan isiraadaba naagtan wax runta u sheeg, waa ka cabsada inay ceejiso.
Haye.
Waan fiicana, ii war.
Waad ii wacday.
Waan kuu wacay.
Haye, maxaa iigu wacday?
Dad isku danaana soo maaha?
Hadda dantaan isku leenahay maxay tahay? Habar cajuusada oo maxaan kuu sheegaya, boorso weyn ag fadhidaay. Waa in waqtiga maxaa iiga lumini?
Adiga walaalay, maalin walba waxa sidii flash iyo mimir in lagugu shubo ma rabtaa?
Mimir.
Waan kuu sheegay, muhiimaddu waa adiga. Maamadan canjal weeye, waa dhammaanaysaa, waqtigeeduna waa kooban yahay, qariib weeyaan baan ku oray. 18-ka ku jidhaa, maalin buu kugu celinayaa. Waa kuu sheegay, 14 baangi oo adduunka ku nool afartiisa gees ah bay haysaa. 10 baa hadda maraya, afarta ay dhiman.
Hadalka iga boobin, hadal miga sugi kartaa?
Waa ku sugayaa, haa.
Dhegeyso, Dhegeyso. Ama habartan duqda ah ma lacag baad ku dooratay horta? Ma lacag ku raacday?
Aniga adiga waa dee lacag bay noo tahay soo maaha?
Dee lacag aad ku raacday, dhegeyso, jacaylkeeni ba lacag baa ku ilowsiiyey iyo xiriirkeen, danteeni iyo wixii sababtoo lacagtii aan isku aroosi lahayn inaad ka soo qaadatid bay ahayd.
Maya.
Waqti waad bala sii qaadanaysaa, jacayl baaba la sii jiraysaa.
Maya, maya, maya.
See ku dhici kartaa?
Adiga qof jacayl lala jilaaba indhuhuba ma eegi karaan, see Ilaahay ku gala.
Oo maalin iyo habeen soo adiga ag fadhiya, haddaadan la fiirin karin maxaa u fadhisaa?
Haa, dee dantaada maqaar ii baa loogu seexdaa. Fiiri, akoomadii 10 baa maraya, afar baa ii dhiman, toddobadaada qaad, toddobadeeda qaad, horeyse kuguma sheegin.
Ani dumaraan ahay, damiirkaas ma isiin karo.
Maxaa la degdegaysaa?
Ninkii dhammaa aan mustaqbalka lahaa oo jacaylka ila jiray, habar ag fadhiya, war ma kuu dhalayso waxa saan kuu galaa.
Maxaa uga maseeraysaa? Maxaa uga maseer? Adigaaba kuu soo wareegi rabaa aniga iyo hantida iyo wuxuba, ayadana daaqada ka saara. Maseerku waa maxay marka? Maxaa maseerku meesha?
Masayrka aniga waan ku jeclahay, sababta qofaa jecesha oo naag habeen walba ag baryaya ma u dulqaadan karo.
Dee naag ma aha.
Naag maaha. War si kastay cajuuso u tahay, si kastay cajuuso u tahay, adigaa xabiibi ku haya ag fadhiya.
Cajuuso iska dhig.
Ee dhegeyso, Lacag iyo waxaas kasoo gudub, hadda dantaan ka wada hadlaynaa.
Xabiibida waa dan, waa dan.
Ma naagtaasaad u go'aysaa oo maanta u hadhaysaa mise anaa soo raacay?
Maya, adiga. Adiga.
Labadaa mid soo gal.
Maya, iskuma doorasho meesha ma taalaba, adiga.
Anaa soo raacay.
Oo adiga.
Okay, lacagteedii waxeeda ka baxa, habartaas banaanka mana kugu arki karo.
Arma adigu lacag i weydiisaa hadhow?
Lacag baa ku weydiina, laakiin habarta mise u ag fadhini?
Dee aan ka soo qaaday, waqti ma isiisid. Haye, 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 adiga unbaa ku raacaya marka, waa yahay.
Anaad raacaysa soo Waad ka soo tegi?
Adaan ku raacaya. Waa ka soo tegay.
Haddaan kugu arka mar dambana?
Ah, iguba arki maysid haddaan tabadaa, iguba arki maysid.
Hadda bangiyada meeqaa ku dhiman?
Afarta ay dhiman waa 5 beri camal oo aan u sheekeeyo.
Alla ma dulqaadan karaa.
Intaa ma
Lacag waa rabaa, laakiin uma dulqaadan karaa habartan ani.
Haye, wixii ani adigu waa isku haraynaaye.
Habarta xabiibida aad leedahay meel igoynaysa ag fadhisid, ma u dulqaadan karo.
Ma dhaho xabiib, hooyaan dhahaa, hooyo xabiib.
Dulqaadkaas ma yeelan karo. War ma dhahdee, sug.
I aamin.
Si adi maa dhahaya?
Anaa dhaha, hooyaan dhahaa.
Si hooyo ku dhima naagaad qabtid oo naagtaada ah oo maxaa ku guri ku joogtaa?
Islaanta cajuusada ama mar rabaad waa ogsoontahay, maxay dhibaataynaysaa?
Habarta Okiyaalaha weynaa, okiya markay meelahaas marayso okiyaalaha ku jabsaa ay qabata.
Maya, ku jabinine, waqtigu waa dhammaaday, waqtigeedii.
Habartaas inaan dilo oo magteeda la weydiiyo ku kaliifay.
Waqtigeedu ugu dhammaaday. Maya, maya, waqtigeedu ugu dhammaaday. Aniga waa isku dambaynaa. Adoo lacagta ma rabtid?
Lacagta habartaa bay kaga daraada, maskaxdaa bay xanuunaysaa.
Waa qofka koowaad habar u masayrayaa noqoto nolosha intaa noolaa. Ha u masayrin habar.
Habar maxaa ugu masayri waaya? Waa naag. Habar kastay tahay waa naag, waryaa. Habar markay tahay sow naag maaha? Xabiibi waad ag fadhidaa, waad ag fadhisaa, sow naag maaha?
Marka soo idlaa.
Hadda waa sii bixi, anigaa kuu go'aysaa baad dhahay soo maha? War degdeg aan kaa helo, war degdeg oo go'aan iigu imow.
Haye bal waay Meelahan ayaa lagugu arkin laftigaagu.
Go'aan degdegaa kugu imaado.
Haye bal, khayr badan. Reedhe. Iwar. Xagee sustaa?
Maxaa socodkeedan lagu raaciyay? Maxaa waardiya baa iga noqotay? Haddaa guri soo gashay dhib kugu qabaan, socodkeyga maa ka war haysaa?
Tamay, anaa reer ka mas-uula oo haddaan ku weydiiyo ma dhibaata?
Aniga mas-uul igama tihid dee. Haddaa xataa guri mas-uulka guri aniga mas-uul igama tihid.
Ma dee guriga iyo reerka iyo islaanta iyo waxba anaa ka mas-uul.
War adiga islaanta waa gooni, guri qof kale ma joogid dee.
Xaasaska iyo xanaaqu adiga.
Xana hadda markaa ku xanaaqay ma dad aqoon fiican isku leh maana ma xanaaq.
Soo inaa isbarana xataa ma fiicno, weli adeerkiis baa nahay. Adeerna kuma dhihi karabe, waa iga dheer tahay.
Maba iitid ba adeer, maxaa adeer dhahdaa?
Kuwa hooyadaa ninkii qabo waa iska adeerka, se Ilaahay kuu gal adeer.
Adeer waa waxaa iska dhicsado teeka in adeer ku dhahan ma
Caasi baa taa, ma caasi baa taa?
Teeda kale midaan kuu sheegaya.
Hadalka laguma celiyo xitaa ninkii hooyadaa qaba.
Halkii midaan kuu sheegaya waxay tahay hooyaday qabitaankeeda horta ma faraxsan tahay adoo cunug yar?
Maxaa aniga farxadayda adigu kaa galay? Hooyadaa weydiiya.
Hadda farxadda waxba kaa gelin, adna teeda maxaa kaa galay? Su-aasha meesha aaday maxaa dusha kaa saaray?
Macnaha taas ma aha in aniga weydiisada, waa inaan hooyadaa weydiisaa ayadu qabitaanka.
Hooyada ma weydiisay meesha aaday, ma weydiisay, baas adii weydiisay.
Nuun si baa isoo indha adag tahay. Haddaan adeerkaa waxaa loo baahnaa inaad ixtiraamtid, iga xishootid.
Markaan ku ixtiraamayo waxaa
Kas hooyadaa baa igu faraxsan.
Farxadda hooyada fiirinaysaa miyaa?
Hooyada igu faraxsan, marka farxadda hooyada inay dhalisay.
Anigu kuguma faraxsan, ogu waa hooyada kugu
Anu maanaa adigu, anu maanaa adigu qabo, hooyadaa baan qabaa, hooyadaa ka farxiyaa.
Maxaa dhahday?
Anigu adiga kuma qabe, hooyadaa baan qabaa.
Markaa Qaybsi yaan kula ekaaday.
Haya dee, farxaddii baad meel jinni la aadi soo maahan. Kulli calaa xaal, adeerow, nin weyn oo adeerkaayaan ahay. Mana fiicna in afka la isku joogo, gacan qori qorigtaag ma fiicna.
Halkii midaan kuu sheegay waxaa tahay, waxaa dan kugu jirtaa inaa mamada iskaga fogaatid. Ma garan.
Gaangis baa tahay.
Gaangis ma ahana, isku badnaa waan ku dhahay.
Yaa Ilaahay garanahaya, war hayaba.